Mursadaa gubeen. Hadda naagihii waa lasoo daayay, xuddooda la siiyey, ma fahantay? Ha, way raaxaysanayaan hadda. Way soo carartay dhay, I think Uganda miyaa maaqaana, Kampala miyaa maaqalaas miday tagtay. Hadda dhay Kenya hadda imaatay, qaxootiga joogta dhay. Waxay ka doontay Isliim, maxay ka doontay? Ha, isaa i waca kulaha, isaa i wacay. Muxuu ku waca wiilka maskiinka? Isaga waa naagtiisa biilataa oo mamarna maxaa waxyaaba shaqada yarka iska aada, gurigiisa jooga. Maxay ka doontay? Ha, dee walaal, waa gar daranta, waa gar daran tahay. Ha, waa lagaa miirsanayaa. Ana hadda hadna ii sheegaya, meeshaan Nairobi aa la dhahaa. Wallahi inaan been kuu sheegaya. Hadda habeen hore roobkii bilowday, roobkii habeen hore bilowday, wuxuu bilowday, I think wuxuu bilowday habeen hore, I think wuxuu bilowday aydanoo bilowday ilaa subaxda dambe. Markii suxuurta aan cunayna wuu da'aya roobka. Xaladaan kula hadlay 9 oo bilowday, ilaa xalay 3 wuu da'aya roobka. Okay, waddan waxaa jooga rasas roobkuu da'aya, roobka la joogsanaynin. Maxaa ka doonaya nin islaameed gurigiisa? Dee in lagu fuulo u aada, dee walaalo, in lagu fuulo aa u aade. Ha, naagta nin islaameed guriga ugu tagto in lagu fuulaa u aaday. Runta sheeg dee walaalo. Ha, wallaahi runta sheeg, runta rabbiyaa kugu jeclo, runta sheeg. Maxaa u qarqarinaydiin? Maxaa loo qarqarinayaa? Maxaa dadka loo xaganayaa? Maxaa ka doontay? Ii sheeg. Waa og tahay inuu waddankii qabooba ka jire. Maxaa ka doontay nin islaamiga gurigiisa? Maxaa kuu geeyey go-iisa iyo bustihiisa iyo sirridiis? Maxaa kuu geeyey? Ii sheeg. Ha, ii sheeg. Mid kale waxay ku andacoonaydaa laba wiil isiga ma dhalin ee naagtaa dhashay. War cunuga hadduu isiga dhalay iyo hadduu naagtiisa dhalay, mar walba waalidu u yahay. Laakiin I think waxaa u malaynaya Yuusuf inuu hal wiil inuu u joogaa u malaynaya. Ma fahantay? Maxaa kaa galaaday? Ii sheeg. Ilmaha ma jooga. War hadduu isiga dhalay iyo hadday naagtiisa dhashay waa same. Ma fahantay? Wax kaa galayna haba yaraatayna ma jirto. Taas horta qabso. Mid labaadna waxay tahay, markay dhahaydi $1000 oo dhaha waa ku siinaa, $1000 ay sheegaydi adimaa u dhiibtay? Wiilka markuu social media ku keenaayay, TikTok oo kuu furay, Gmail oo kugu xidhiyey, ilaah kuma daraatay, cibaan oo kugu sameeyey. Wuxuu ku dhahay cibaanka guys, gabadhan ii soo raaca, waa lagu soo raacay. Wiilkan TikTokis lacag laguguma aruurinin, akoona looya lacag laguguma aruurinin. Wuxuu kuu sameeyaa marate ma jirto. Lacag xaggiis kaa jirta, lacag yar laguusa tuuray, lacagta adigu keentay isa kuu keentay aa lagugu tuuray. Maxay ta 1000-ka doolar lagu siinayo? Ii sheeg. 1000-ka doolar lagu siinayo ii sheeg. Maxay ta? Xaggee u socotaa? Ii sheeg. Dee qofka in laiska dhadhaga ma fiicno, ma ogtahay? In runta laga hadla loo baahan yahay, guys. Ha, maxay ta lacagta lagu siinaayo? Midda kale, waxaaba tihiinbo gabar iyo hooyadeed oo wala tuugo ah, gabar iyo hooyadeed oo hal nin wala shukaansanaayo, gabar iyo hooyadeed oo hal nin guri ugu tagaayo. What's wrong? Maxaa qaldan, guys? Maxaa qaldan? Ii sheega. Gabar iyo hooyadeed ilaa hadda waani madaxiig way geli laadahay. Fiiri, gabar waa la gartay, waa gabar yar, laakiin hooyo oo ilmo dhashay oo hooyo ah, hooyo meel kasta ma ku degdegi kartaa, guys? Yes ama maya ama ha. Hooyo meel kastoo excellent leh ma ku degdegi kartaa? Meel kastoo maanta ama a xumaato ama maanta dee wax inay kasoo galaan ma ku degdegi kartaa? No, kuma degdegi karto, kuma degdegi karo. Anigaas hadday hadda igu dhacdo kuma degdegi karo. Waay waxaa ku degdegi karin waxay tahay hooyaan ahay, ilmaa ii jooga, ninaa isoo wacayo, "Hello, hello, ugaaso, maanta lacagaa ku siina, ama ii imaan kartaa? Maanta dharaa ku siina, ma ii imaan kartaa?" Hig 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 maa leeyahay? No, ma dhahay. Maxaad lacagta ay siineydid? Maxaad dharka ay siineydid? Maxay kaaga socotaa? Maxaa dhacay? Saa yeelaa yee. Qofku waa inaa su-aalo weydiidaa, laakiin dharaa isku jiidaa, waa carara. Dee walaal, waa kacsantaa, dee qooqa ku haya. Ha, qooqa ku haya. Dee runta isku sheega loo baahan yahay. Qooqa ku haya, lacag maribna, qooqa ku haya. Ha, maxaa u nabay marka wiilka islaameed waa lay qabsaday, gabadhi aga daraba, hooya meeshaan qadeeliista ka badatay sooda kulaha waa ii carartay. Waa laga qaldan yahay. Runta isku sheegaa loo baahan, waa laga qaldan yahay 100%, 100%. Waxa loogu qaldan yahay waxay tahay, war hooyadaa beleya niyo iyo qaxaawada ku dhashe dhegeyso. Wiilka waa laga qaldan yahay. Waxa loogu qaldan yahay waxay tahay lacag maysan u dhiibanin, biil maysan u dhiibanin. Waxay u dhiibataba yaratay ma jirto. Gurigiisiinay ugu tagtay, shantiisa matir oo u kireysnahay ugu tagtay, sariirtiisa iyadaa tagtay. Midka lahamina iin sheegayaa, aqli isku yeela, guys. Aqliga isku yeelaydiin waxay tahay gabadha.
Albaabka markaan saan u galo, markaan arko ninkan inuu qaaban yahay, markaan arko ninkan inuu mara caddan duubsan yahay, dee maba gelaayi dee noo guriga maxaa maba gelaayiba, ilaa waaba aaday marka hore, ma ogtahay? Marka hore waaba aadayba, soo maahan? Okay, waaba dhacday, waaba aadayba. Hadduu qaaban yahay anaa arkay, dee bartiya ku hakanaya, dee walaali ma gelaayo guriga, maxaa ka doone? Haa, gadoon soo dheh, liftigaaga raac, ama aysanen gurigaa meesha ka buuxabo bax, ama guri islaameed u garaac, dee gambaleelka yeeri, dee baqaydid. Ha, mid kale hal nin muxuu kaa samayn karaa? Mid kale beenta ee sheegta fiiri kulaha, isagana way kufsaday, mid kale toore ugu qabtay buh. Kaligiisa guriga degan, kaligiis, kaligiisa degan, ilowdiisa cunug nahaabad nahaabad dhashana weeyaan. Hal wiilna lama joogo, hataa hal wiil. Alla maxay naagta been badan tahay. Xalay keligeeda wallaahi intaasoo been ee sheegtay kulaha tooree la igu qabtay, isagana wuu i kufsaday. Horta hamna in sheegaya, wiilkan qof la joogtaa beerate ma jirto, guriga isaga keligiisaa degan, ma fahante? Keligiisaa degan, ilaa kuma daraatee iyo labadaas wiil, labadaas wiil hataa family la joogaan, qaraabadiisa meesha degan, laakiin sometimes ma mar way ugu imaadaan, ma fahante? Laakiin hal mida in sheegayaa, midda in sheegaya waxay tahay, naag iida guriga soo gashay, waaba soo gashayba ka soo qaad. Okay, ani haddaan rabin in lay kufsado ama haddaan rabin in gedkiga la iga qaado, qof bila aadan iga qaadi karta ma jirto. Idil nafta iga qaad yah, maxaa u dhihi weyde? Maanta in wax lagugu sameeyo, qof wax kugu sameyn karta ma jirto. Okay, even waaba galay guriga, soo maahan? Okay, guriga waa galay dee. Okay, haliga siibi dharka, waa kasa. Yaa kaa siibi kara? No, qof kaa siibi karta ma jirto. Waa isku rigso. Ha, waa ku dilaan ku dhahay, idil. Ha, ah, ilmaheyga u baqe, ilmaheyga ina aabood maadaama u dhintay, aniga in laa dilaa ka baqe. Dee ilmaha way korayaan dee walaalo. Dee adaa zinada kowka adaa raalli ka ahaa rabay, adaa lugaha ku raadsaday, adaa gurigiisa ugu tagay, adigana raalli ka ahaaday. Ha, adaa raalli ka ahaa. Been isku sheegin guys. Lugaheeda ku baxday, gurigiisii tagtay, gurigiis markaa tagtay haddana futadii feedatay. Ma ogiye anisaa lagu samayn karo, waxba laguma samayn karo. Waxaa laga rabaa labada lugood inay isku dhegsato. Ha, ma ku siinaayo. Aa, waxaa igu balantay miisiineed miya? Okay, abaaka iga fur. Ha, waa baxaya aniga bes, khalaas. Laakiin surwaalkaa siibtay, rakastiinkaa siibtay, kastuumadaa siibtay, sogostaa siibtay, saakadiyaa siibtay, xijaabkiyaa siibtay. Waxaa leedahay waa lii kufsaday. Yaa kaa yeelaa waxaas? Yaa kaa yeelaa waxaas? Ani ma kaa yeelaayo, aniga ma kaa yeelaayo. Qofka kaa yeela raadso, ma kaa yeelaa aniga. Naag aan raali waxeeda ka ahayna qof ka qaadan karta ma jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naaga waxay raali ka ahayn qof ka qaadan karta ma jirto. Dhegeyso, waa kaa yeelayaa naag in la xirxiray ama waxyaaba dagooraa la siiyey ama Ilaahay kuuma darnaatay si qaldan loo sameeyey, waa kaa yeelaa, waa la kufsaday. Laakiin naag indhahee shanta ah dharkeeda iyaba siibtay, ma kaa yeelaayo. Never ever inaanan kaa yeelin waa la kufsaday. Idaa raali ka ahayd, idaa dharka siibatay, idaa lugaha kala dhigatay, wixii minkii la sameeyeen raaliya ku ahayd. Waxna wax hal mar iyo laba mar maahan, maalin kastay u tegi jirtay, laakiin gadaalay kala xumaatay, waa la fahmi waayey. Waa la fahmi waaye. Dee runtaas ku sheegna guys, waa la gadaal isku fahmi waaye.